Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid a barnaamijyada waxbarashada adana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka, daawadayaal, toddobaadkan aanu jecel lahay inaynu bulshada la wadaagno, islamarkaasina aanu halkan idinka soo gudbinayo, waxa uu xambaarsan yahay macluumaad la xidhiidha dhinaca faydhowrka iyo caafimaadka ardayda kala duwan ee reer Somaliland ee ku jirta goobaha waxbarashada, iyadoo sidaad la wada socotaanba khatarta caafimaad ee xanuunka COVID-19 wejigiisii saddexaad ee dheeltada loo yaqaano uu waqtigan farabaas ku hayo guud ahaanba caalamka, Somaliland in badanoo kamid uu saameeyey. Waxaa bal aynu isdul taagi doonaa dadaal intee leeg bay wasaaradda waxbarashada saynisku ka gashay, anagoo barnaamijkii ka horreeyay idinku soo gudbinay doorka wacyigelinta wasaaraddu ay ku samaysay xanuunkaasi COVID-19 iyo ardayda kala duwan ee gacanta ku haysa ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Barnaamijkana si gaar waxaan u dul istaagi doonaa waaxda u qaabilsan qeybta caafimaadka ardayda iyo in ardayda badqabkooda la dhowro. Waa waaxda daryeelka oo runtii wasaaradda waxbarashada sayniska u qaabilsan qeybo kala duwan, hadday tahay qeybta caafimaadka, qeybta daryeelka ardayda, qeybta hoyga iyo sidoo kale tartamada iyo dhinaca ciyaaraha. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doona agaasimaha waaxdaasi, Marwo Ayaan Maxamed Amare, oo waqtigan xafiiskeeda aan ku suganahay. Ayaan waxaan ugu horreyn weydiin doonaa, intaynaan gelin bal badqabka ardayda iyo qaab xanuunka COVID-19 sida ardayda looga ilaalinayo ama loogu taxadarayaan, waxaan weydiin doonaa waaxda daryeelka iyo shaqada ay u qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waaxdani waxa ay ka kooban tahay afar qaybood: qaybta quudinta ardayda iyo hoyga, qaybta caafimaadka, qaybta fayadhowrka, qaybta ciyaaraha iyo madadaalada. Qaybta haddii aan ku horeeyo caafimaadku, waxa ay qabataa ardayda iminka waatan haatan aan taaganay waqtigii COVID-19-ka. Ardayda ayaa sidii digreetada lagu soo saaray madaxweyne heer qaran ayay kala fogaanshihii ardayda, caafimaadkii oo galaaskii inuu 45 arday, ardaydii wax ka badan aanay fadhiisan, ardaydii la kala durkiyo, face maskii, faraxalkii. Waxaa kaloo ay qaybta caafimaadka u xil saaran tahay haddii arday dakhramo oo kale, first aidkii iyadana aan dhigno iskuullada oo lagaga shaqeeyo. Qaybta haddii aan soo qaato quudinta, waa qaybta feedingka iskuullada. Waxaa naga caawiya laba hay-adood. WFP waxayna siisaa 54 iskuul oo aada u fiican oo ay sameyso nutrition dhammaystiran oo raashinkiiya. Qayb iyo hay-adda la yidhaahdo Faro, iyaduna 26 kg iyaduna haysa oo qaybta iyaduna feedingka caawisa. Haddii aan soo qaado qaybta saddexaad oo ah fayadhowrka, oo taasi ah dhammaan suuliyadii iyo faraxalkii, agabkii nadaafadda, dhammaan Somaliland dhan way ka wada hirgashay. Waxaana iyadana inaga caawiya hay-ado badan. Waxqabadka wasaaraduna aad buu u ballaadhan yahay oo aad bay iskaga xil saareen xagga fayadhowrka. Nadaafaddu aad iyo aad bay u fiican tahay. Qaybta ciyaaraha iyo madadaalada waa qaybta iyaduna physical educationka la yidhaahdo. Iyadana waxa weeyaan qaybta maxay hayday ciyaaraha oo dee wad wada ogtihiin iminka si ciyaaruhu ardaydu meel walba heerkay gaadhsiisay ilaa heer qaran inay gaadhaan. Qaybtaas waxaa kaloo hoos yimaada kadisyada iskuullada. Haatan intii aan xafiiska joogay lix kadis baa lixda gobol kaga dhacay: gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Lixdaa kadis baanu ka sameynay muddo 2 bilood ah. Qayb saasaanay u socdaan, maxaa la yidhahdaa, qaybta madadaaladu u wadaa iyaduna hawsheeda xil saaran tahay.
Ayaan, haddii qaybta caafimaadka oo kale aan imika soo yar dul istaagno, maadaama waqtigan adduunku ku jira xaaladii COVID-19-ka, iskuullada kale ma ku kormeertaan oo ma dul martaan in ardaydii u kala fadhiisaan distancigii loo fadhiisanayey, face mask oo kale ardaydii inay kula xisaabtamaan, iyo sidoo kale farxaladii ardayda kale inay kula xisaabtamaan? Iskuullada ma ku kormeertaan arrintaasi?
Haa walaan, waanu ku kormeernaa.
Tababar waxaa la siiyey guddida waalidiinta iyo macalimiinta oo 600 oo qofa. Iskuullada waxaa lagu tababaray 884 iskuul baa sanadkan tababarka qaatay. Iyaguna waa mar walba kormeer joogta ah baanu ku leenahay iskuullada sidii fayadhowrka u ilaalin lahaayeen.
Marka imika ardaydii kale ay fadhiisanayaan oo kale, ma iskuulladu ma dhaqan geliyeen inay qaabkaa u fadhiisaan ardaydii oo hal 2 mitir isku jirsadaan?
Ha, intooda badan iskuulladu public iyo private-ba way hirgeliyeen, xoogna way u eegeen oo dee waatii waqtina laba jeerna la fasaxay. Marka aad bay u qaateen amaawiirta wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay. Ayaa waxaa laga yaabaa in dowladaha hoose oo kale waxay kala shaqeeyeen mashruucii JPLG-ga iyo qeybta imika nadaafadda kale iskuullada asaasiga o dhan iyagaa soo gelaya, in iskuulladii laga helo biyihii oo kale, laga helo meelaha taangiyada si ardayda falxalka ugu feenaadaan, musqulihina ay nadiif u noqdaan. Iskuulladu ma helaan imika wada shaqeyn fiican sameyd ka dhexeysa dowladda hoose?
Wada shaqayn fiican way naga dhexaysaa dowladda hoose, inkastoonay baahidii wada dhammaystirin dowladda hoose oo qaybna ay wax u qabtaan, dee qaybna aanay wada qaban. Dee roobkuba dhulka kuma wada do. Marka qayb inta badan dowladda hoose way caawisaa dugsiyada.
Waa tahay. Ayaa waxaan eegi doonaa inuu caafimaadkiina aan ka baxayn oo caafimaadkii ku guda jirnaa. Waxaa tartamo baryahan baad ka qabanayseen gobolada dalka, iyagoo tartamo aada u xiiso badan oo wasiirka ku-xigeenka ku wehelinayay, abaalmarino fara badan aad siinayseen iskuuladii ku guuleystay. Tartamadaasi laftigooda markaad ku jirtaan ardayda ma kula xisaabtamayseen in fayadhowrka ilaaliyaan oo qaabka maadaama dadka isku imanayaan in loo fadhiisto, face mask ay xidhaan ardaydu iyo in kala fogaansho la ilaaliyo?
Haa, waan kula xisaabtamaynay oo marka ardaydii la isugu keeno, laba iskuul baa laga keenay, arday kastaba guribuu kasoo toosay, gurigaana dee waalid baa jooga. Waana ogtay xanuunkan in waalidkuna caruurta aan xoog waxba u yeelayna, dee waalidkii guriga jooga u gudbinayaan. Walaalo, haa, waanu u samaynay kala fogaanshaha, face maska inay xidhaan, inay faraxashaan iyo weliba hygiene-ka inay ilaaliyaan. Waanu usii sheegnay markastoo iskuulkoodii ku noqdaan inay farxalka isticmaalaan.
Waa tahay. Arrinta arayan marka laga hadlaya tartamadoo kale, wasaaradaha waxbarashada iyo waqtigaa isku jiri jireen wasaaradda ciyaaruhu, tartamo badan baa ka dhici jiray iskuullada dowladda. Iminka markii wasaaradda waxbarashada ciyaaraha la kala saaro oo waqtiyadii u dambeysay muddo dheer waa yaraadeen dhinacii tartamadoo kale. Waxaad moodaa iminka in dib usoo noolaanayso tartamada kadiisada hadday noqoto iyo dhinacii kubadda cagta. Kubadda cagta ma ku tala jirtaa in wasaarad ahaan arrintaa kor loo qaado, iskuullada laga sameeyo tartamo kubadda cagta?
Haa, imika wiigii horeba Burcay ka dhacday walaalo, waa la qabtay. Unit dhan baaba u qaabilsan qaybta ciyaaraha iyo madadaalada, waana la qabtay. Imikana waan ku jirnaa qorshaha, iyagana way noogu jirtaa insha Allah inaanu sii iskuul walba ka dhacda insha Allah bidmillahi kariim.
Waa tahay. Marba haddii ayaan goobjoog ka ahayd tartamadii kala duwanaa gobolada ka dhacayay, raje intee lagama yidiile intee lagaba ka muuqatay ardayda markay isugu yimaadeen kadisyadoo kale? Ma xiiseynayeen markaad la joogtaan ardayda?
Haa, way xiiseynayeen. Marka iminka gobolka Awdal oo kale koobi waxaa loo qabtay 10 iskuul tartankii, hal iskuul baa dee finalkii usoo baxay. Sagaalkii iskuul ee kalena waxay ku dadaalayaan iyaguna maalinta dambe ay soo noqdaan mid kastaaba sidii uu heli lahaa dee kaalinta koowaad u geli lahaa. Ardaydiina waxay u noqonaysaa wacyigelin joogto ah oo dee waxay u noqonaysaa in iskuulkaaga yaan laga badin, adigu wax soo akhri, dee dhiirigelin xooga iyo qiimeyntii ardayda iyo tayadii aan ogaanayno manhajkii halkay ka gaadheen.
Waxay ka caawinaysaa imtixaanaadka.
Waxaana ka caawinaysaa imtixaanaadka. Waxaanan kaga qaadaynay grade 7 imtixaanka waxaa gelayay eight bay ahaayeen inta tartanka qayb galaysay, laakiin casharka laga qaadayo 7 buu ahaa, si ay marka dambe imtixaanka insha Allah eightka markay noqdaan ay wax walba ugu sii fududaato.
Waa tahay. Ayaa marka laga yimaado fasalka sideedaad oo kale, ma jeceshiin ama qorshaha mid ku jirtaa in hoos loo soo daadego, ardaydii uladii ay tartanto, kuwii standard fourka ay tartamaan, tiriyadii oo kale iskuullada hoos loogu sii daadishiyo?
Haa, way noogu jirtaa walaal qorshaha, way noogu jirtaa qorshaha, waananu wadaynaa. Iminkana horta facekii hore u ahaa inaanu seven ardayda eightka Somaliland aanu dhammaystirno, gobol walba kasoo dhammaystirno. Wixii intaa ka dambeeyana inaan hoos u raacno 7, 6, 5, 4 ilaa secondary inaan marka dambena wadno insha Allah.
Waa tahay. Arrinta kale ayaan marka tartamada lagu jiro, marka imka gobolada kale loo qabtay eerarkooda ay tartamo gudahooda ay ka tartamaan, waxaa laga yaabaa in gobolka ku fikro inuu gobolka la tago oo xiiseeyo in gobolka lasoo tartamo. Taasi qorshaha si bulshada inay isku dhex gasho, goboladii ardayda inay isku bartaan, qorshaha meed ku jirtaa in goboladii oo kale tartan gobolkaas oo kale gobolkaa la tartamo ama heer championkii oo kale la isugu yimaado gobolada ku tartamaan?
Haa, way noogu jirtaa. Sababtan u qabanaynaba waxa weyn si aanu gobolladii iskugu keenno. Marka hore iskuuladii gobolka inaanu iyagii kasoo tartankii kasoo dhex bilowno, inaan iyagu markaan soo saarno finalka usoo baxaan, dabadeedna aan isugu keenno lixda gobol, 13-ka gobol ee Somaliland, Hargeysa aan isugu keenno insha Allah.
Ugu dambeyntii ayaan kusii dhow gabagabada barnaamijka.
Marka laga hadlay xanuunka COVID-19, ardaydii iyo bulshadii iyo cid walba waa waqtigan khatar bay ugu jiraan, maadaama uu ku dhaco laga helay caruur sanad jira iyo wax kasii yar. Wacyigelin intee leeg baad siisaan ardayda imika waqtiga ay ku jiraan fasalladoo kale?
Wacyigelinta la siiyaa, walaalo, waa mid joogto ah. Maamulkii iskuulka ayaan ku tababarnay, guddidii waalidiinta ayaan ku tababarnay. Ardaygu markuu iskuulka soo gelay waa loo faraxalaa, face maskana soo xidha baa la yidhaahdaa, way xidhaan. Kala fogaanshihiina waanu sameyno. Galaas wax 45 ka badan inta badan ma wada odhan karo way dhammaystiran, laakiin inta badan wax saas ay yeeleen, 45 baa galaaska fadhiista.
Waa tahay. Ayaan waxaa jecelahay waaxdan oo runtii ah wax aad ballaadhan marka laga hadlay dhinacii daryeelka ee hoos imanaya qeybtii quudinta cuntada kale oo ardayda guryaha ku jira, iskuullada hoyga oo kale. Wasaaradda waxbarashadu waxay door muhiim siinaysa si waxbarashada loo tayeeyo in la aasaaso oo la nooleeyo dugsiyadii hoyga, haddii noqoto dugsiyadii sare ee boardingka ahaa, kuwii hoose meelaha miyiga ka jiray iyo sidoo kale kuwii tuulooyinkaba. Bal waxaad ka warantaa halkay marayso howlaha shaqada ee dugsiyada boardingka ee wasaaradda waqtigan gacanta ku haysa iyo kuwa la dhisayo hadday tahay iyo kuwii hore sii shaqaynayay.
Walaalay, waxaan hoos yimaadaa 26 iskuuloo boarding ah oo Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay siisaa kab dhaqaale ayay siisaa, si fiican bay hawshooda u socotaa. Hadday noqoto iskuullada wasaaradda waxbarashadu ay siiso kabka, kab bay siisaa iskuullada boardingka daraf ilaa to daraf, hadday noqoto iskuulka ugu kooneeya Sacadadiin iyo hadday noqoto Dayaxaba. 26 boarding baa, walaalna, hoos yimaada.
Kuwa kale la dhisay imika ma jiraan qaar qorshaha ku jira wasaaradda gacanta ku haysay? Halkayse marayaan?
Walaalo, dhismahooda qaar baa socda, qaarna waa la dhammaystiray, qaar way ku jiraan ardaydu way dhigataa.
Dhinaca marka ka hadlayna ardayda kale, kuwa miyigoo kale, waxaa laga yaabaa in reer guuraa qaarkood ay yihiin. Baahi intee leeg bay u qabaan dugsiyada miyigoo kale markaad tagtaan in iskuulla boarding ay helaan?
Iskuulla boarding-a dee ardaydu way u baahan yihiin, oo iminka intay ku dhigtaan oo kale, imika boardingka Salaxley oo kale ardayda dhigataa dee miyi baa laga soo ururiyey. Kaaca la yidhaahdo Sacadadiin oo kale ardayda miyi baa laga soo ururiyey. Dee miyada fogfog ayaa laga soo keenay. Markaa dee waxbarashadii baa loo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Dhaqaale ahaana dowladda ayaa kabtay Somaliland.
Waa tahay. Ma jiraan ayar qaar iskuulla iyagu dheeya oo maalintii la dhigto boarding hay, laakiin se quudin la siiyo oo dad jilicsan ay ku dhaqeen ama dad reemiyo waxba haysan oo quudintii loo sameeyo?
Haa, way jiraan oo waaxdan qaybta feedingku waxay qaabilsan tahay 154 iskuul oo Somaliland ayaa oo lixda gobolba ka samaysan ayay quudinta la siiya. Waxaa kala jira 26 iskuul oo iyadana KG-ya oo iyaguna quudinta la siiyo.
Si carruurta markaa daryeelkoodii iyo nafaqeyntoodii iyo waxdii caafimaadka loo ilaaliyo.
Ha ha.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa baahiyaha imika waqtiga asaasiga waaxdiinan oo kale, maxaad tabaysaan ama maxaad jeclaan lahayd in lagu xoojiyo, hadday noqoto dhinacii wada shaqayntii dowladaha hoose iyo tii hay'adaha oo kale, iyo taageerada intee leeg baad u baahantihiin?
Walaal, partnerka wayna la shaqeeyaan hay'aduhu wax ahaan, laakiin taa dowladda hoose inkastoo in qayb hayso, inta ka dhammaystiran waxaan rajeynaa insha Allah inay nala shaqeyso hadduu Alla yidhaahdo. Qaybta fayadhowrka, iminka dhaamka Hargeysa oo kale waxay ka qaadeen garanwaagii, dhaamkii afku kala hayaa, iskuul baa u dhow, ardaydu way soo rawaxaysaa. Dee markaa dhaamkii afka kala haya inay shabag ku xidhaan oo kale meelaha dhaamamka, dhaamka Daamiyo kale iskuul baa u dhow, iskuulkaana inay shabag ku xidhaan ayaan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay. Arrinta kale ayaan iyadana isweydiinta le waxay tahay, bulshada reer Somaliland baryahaba aada ugu dheg taagaysay marka laga hadlay dhinaca gaadiidka ardayda qaadoo kale, maadaama idinku waxdii daryeelka aad tihiin, waxaa laga yaabaa dee gaadiidkaas in qaarkood ay xawaaro khatara ku dhaqaaqaan, suuqiina samxadiisuna aad bay u badantay, tirada gaadiidka Somaliland aad buu sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ardaydu kaliya maaha, bulshadii kalaaba khatar ku jirta. Arrintaa gaadiidka ka war iyada.
Walaal, taa gaadiidka waxaa jira gaadiidka ardayda soo qaada, iskuullada ka soo qaada, basasku xawaaro sare ayay ku socdaan. Xawaaraha mar guddi horaa loo sameeyey oo basaskaanu kulan kula yeelanay, iskuulladana waanu ku wacyigelinay. Weliba waxay u badan yihiin iskuullada bareefadada ah. Marka wuxuu is odhanayaa carar oo ka gaadhsiiya ardaydan, fursadii dambena qaad. Marka taa adu tallaabaan ka qaadi doonaa insha Allah, gaadhiga intii loogu talagalay intuu ku soco waayo.
Waa tahay. Ayaan ma la soo xidha ama dad cabashooyin waalidiinta oo la xidha arrimaha gaadiidka oo kale ama arday khasaare soo gaadho kale, waxaa ma la soo socodsiiya ama waalidka ma la soo xidha?
Haa, wuu leeyahay wasaaradda waxbarashadu qaybta, way leedahay wasaaradda waxbarashada qayb lagala soo hadlo oo wixii cabasho ah ee qaybtayada iyo qaybaha kaleba loo soo gudbiyo.
Ayaa waxaa jira call center bay wasaaraddu leedahay oo lagala soo xidho inta badan wixii baahaya ama tabasha ama cabasha ama talaaba lagu soo gudbiyo. Bal waxaad ka warantaa waaxdiina daryeelka oo kale oo waxa aad u ballaadhan runtii, oo ilaa miyigii ilaa tuuladii ilaa ardaydii magaalada meel walba ka mas'uula.
Maxay yihiin baahiyaha ugu badan ee inta badan laydinla soo xidhan, laydin soo mariyo waaxda xog isgaadhsiinta ee xafiiska call centerka wasaaradda waxbarashada?
Walaal, waxa ugu badan ee nala soo weydiiyaa waa feedingka iskuullada. Waxaa jira maamulayaasha qaar baa la bedelaa. Marka maamulaha la bedelo, rabshad buu sameeyaa. Wuxuu kiciyaa inuu maamulaha la bedelay uu rabshad bilaabo. Rabshadii markuu bilaabana uu yidhaahdo iskuulkii raashinkii baa laga cunay, maxay ahayd, ardayda waxba looma karinin. Marka waa maamulihii la bedelaa rabshada sameynaya. Mar caadina loola soo hadlaana way jiraan oo caqabada ku yimaadaan, ama biyo la'aan timaado, ama qalabkii wax lagu karinaya yaraadaan. Marka inta ugu badan call centerka raashinka nalagala soo hadlaa, qaybta quudinta ayaa nalagala soo hadlaa.
Waa tahay. Fikir ahaan ayaan waxaa jira marka Somaliland laga hadlay, waxaa dowladda iyo shacabka iyo wasaaradda iyo guud ahaanba bulshada isku dayeysaa in waqtigan la gaadho waqtiga waxbarashada la tayin lahaa, korna loogu qaadi lahaa tayadeeda, maadaama meel walba ay maanta ka jiraan iskuuladii iyo goobihii waxbarashadu. Maxaad leedahay ayaan ahaan ama mas'uul ahaan waxbarashadii meelaha u baahan in la tayeeyo ama asleeda waa laga tayeyn karaa ee aynu gacmaha isku qabsan lahayn?
Walaal, tayadii wasaaradda horta waxbarashadu aad bay imika u fiican tahay. Tayadiina waxaa lagu tayeyn karaa tartanadan ardayda ayaa lagu ogaan karaa iskuul kastaaba halku saar joogo iyo gaabka iskuulka haya iyo maadadu ku hooseeyo, iyo markuu maanta oo kale hadduu carabiga oo kale ku hooseeyo, markaanu tartanka siinayno waxaanu ogaanaa macalinkaas inaanu iskuulka si fiican carabiga loogu dhigin, lagana tayeeyo. Qiimeynta halkaasaa laga qaadanaya.
Marka iskuul walba wixii caqabada ka soo baxa ama tayadiisu ka hoose waxa ka soo baxaysa tartanka dhexdiisa.
Tartanka dhexdiisa ka soo baxaysa, iyo weliba xafiiska kormeerka wasaaradda waxbarashada oo mar walba joogto ku ah oo soo eega qiimeynta ardayda iyo manhajkii inay dhammaystirteen iyo inay gaadheen.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa ayaan intaynaan gabagabada barnaamijka gaadhin, bal fariimaha aad jeceshahay in ardayda aad la wadaagtay ee xanuunka COVID-19-ka ku saabsan iyo macalimiintii aad tababarteen iyo waalidiintii in barnaamijkan aad kala gudbiso.
Waxaan kula talin lahaa ardayda kala fogaanshaha, faraxalka. Xanuunkan Ilaahay baa inoo keenay, Ilaahay baana inaga qaadi karaa, waana wax Ilaahay wado, laakiin inaynu taxadar samayno un weeyaan. Taxadarkaasina waa kii ahaa in faraxalka la sameeyo, kala fogaanshaha, maaska la xidho, intaa weeyaan.
Waa tahay. Waa markii ugu horreysay ayaan barnaamijkan telefishinka qaranka Somaliland kugu nimaaday intii muddadii xafiiska aad joogtay. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono oo kaga hadli doono arrimaha feeding oo kale iyo qeybaha kale daryeelka ardayda. Bal maxaa fariineed uga faa'iideysan lahayd barnaamijka fursadda telefishinka qaranka Somaliland adoo ka faa'iideysanaya?
Waxaan fariin uga farayaa fayadhowrka ardayda oo ah maanta cudurkan COVID-19 Ilaahay naga nabadgeliyo. Waa xanuun aada u daran, waa xanuun aan la eegi qofka oo la ogaan karin qofka hayo qofka aanu haynin, caqabada wax ka hor yimaado la arkaya aanu lahayn. Marka in la kala fogaado, in faraxalka la ilaaliyo, in maxay hayday maaska la xidho, intaasaan ku gudbin lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan Maxamed Amare, agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland inagula wadaagtay xog fara badan oo la xidhiidha daryeelka guud ahaanba ardayda reer Somaliland iyo sidii loola dagaalami lahaa xanuunka COVID-19 oo guud ahaan caalamka saameeyey. Islamarkaasina barnaamijka intii aan ku guda jirnay idigu soo gudbisay xogo la xidhiidha qeybaha quudinta ee ardayda reer Somaliland gacanta ku haysa wasaaraddu, qeybaha dugsiyada boardingka iyo sidoo kale tartamadii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka sameysay goboladii degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaan jeclay barnaamijkan intiinii daawansan si fiican uga bogateen guud ahaanba xogtaasi oo xambaarsanaa. Fariinta barnaamijkan uu diraya waxay tahay in arday aad ku feejignaato, islamarkaasina aad ku baraarugsanaato in xanuunka COVID-19 uu yahay xanuun adduunka si weyn u saameynaya, Delta wejigiisa saddexaadna runtii uu in badanoo bulshadan ka mid ah aafeeyey, in badanoo ka mid ah haldoorkii bulshadu inuu ku baxay, islamarkaasina ay ku leedeen oo xabaaluhu maalin walba aasku aada u tiro batay. Arday, waxaa lagaa doonayaa inaad ku dadaasho in waalidka aanad u gudbinin xanuun, islamarkaasina aad ilaaliso waalidkaaga iyo dadka waaweyn ee guriga kula nool si khatartaasi uga badbaadaan. Aad ku dadaasho inaad farxalato, afkaad xidhato, dadkana aad ka fogaato. Barnaamijkana waxaan jeclayn taasi inaan kusoo gabagabeyno. Mid kale oo ka lamida koorta ku kulmana waa Marwaan Sulub iyo Jacfar iyo dhammaan booladan kale barnaamijka ka qayb qaatooda ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaan mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taariikhda waaya taban shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay